Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laba dembi cuquubadoodu ma daahdo, ayadoo adduunka lagugu soo dedejinayo ayaa aakharana laguu kaydinaya, labadaa laisuu kaa dari. Laakiin cuquubadaha soo degdega labaa ugu khatarsan uguna soo degdeg badan. Waa labadee? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, qaraabagoysnimada iyo baqyiga, gardarrada. Inaad dadka gardarraysato, iska maagto, aflagaadayso, xamato, caydo, ku xadgudubto, cuquubadeedu ma daahdo. In qaraabadaada iyo eheladaada iyo xigtadaada aad goysana cuquubadeedu ma daahdo, aakharaba lagula sugi maayo. Adduunka in lagaa gooyo waayo, iyadoo aakharana lagula sugayo cuquubadu jirtoba haddana adduunkana soo degdegaysa. Marka khatar ha isgelinina, khatar iyo inaan isgelinin. Waxaa laga yaabaa in guriga lagaa galo, waxaa dhici karta in caafimaadka lagaa galo, waxaa dhici karta carruurta in lagaa galo. Waxaa laga yaabaa ruux muslimood ku xadgudubtay maalin cuquubo ka dhalatay inay kula abtirsato, oy gurigaaga gasho, ee carruurtaada gasho, ee caafimaadkaaga gasho, oo adigii o dhan ay ku baabi'iso. Adigana si fudud baad isaga hadasho, si fudud baad u tidhi. Cuquubada ka dhalatayna waxaa laga yaabaa inay mustaqbalkaagii adduun iyo aakharaba baabi'iso oo khatar ku geliso. Saas daraaddeed waa masalla, waa meel halis, waa meel khatar ah, waa meel u baahan in aad iyo aad looga taxadaro. Marka ha la taxadaro oo walaalayaal carabkeenna aan ilaalino. Haddii mujtamacu uu noqdo mujtamac isxanta, isxamashadaasi waxay kala dilaysaa mujtamacii, waxay baabi'inaysaa walaalnimadii, waxay baabi'inaysaa isjacaylkii, waxay baabi'inaysaa midnimadii, waxay baabi'inaysaa wadajirkii,